Bismillahi raxmaan raxiim. Aad oo mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta qaar ka mid ah suxufiyiinta ayaa halkan ku kulansan. Ujeeddada ugu weyn ee soo bixisay maanta suxufiyiintan waxa waaye dhibaatooyin soo laalaabtay oo ay qabaan. Maalmihii la soo dhaafay waan ka hadlaynay dhibaatooyinkeena, xarig, jirdil, handadaad, intaba maalmihii la soo dhaafay way nagu hayeen laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta marka maxaana soo kiciyey? Maanta waxaana soo kiciyey mar kale maalintii shanaad waxaa qalab oo ay leedahay warbaahinta Hirasho gacanta ay ugu jiraan maamulka deegaanka Gubta ee magaalada Muqdisho. Dadaallo badan ayaa socday oo la doonayay in qalabkaas warbaahinta Hirasho ay leedahay la soo celiyo si shaqooyinka u xaniban yihiin loogu sii shaqeeyo. Saas daraaddeed waa ay guuldareysteen dadaaladaas xooggan ee la waday oo maamulka Hirasho waday, waa lagu guuldareystay. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan codsi ugu jeedino dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir oo deegaanka Gubta uu ku dhex yaalo, in gobolka Banaadir uu soo farageliyo arrintan oo tallaabo la yaqaano uu qaado, la soo celiyo qalabka ay leedahay warbaahinta Hirasho oo gacanta ugu jira laamaha amniga deegaanka Gubta ee magaalada Muqdisho. Waan ka xunnahay qalabkaas la haysto. Si la mid ah saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir qalab kale oo warbaahinta Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay weli gacanta ay ku hayaan, lama soo dhiibin qalabkaas. Dowladdu waxay bilowday tallaabooyin cusub oo warbaahinta lagula wareegayo qalabkooda. Warbaahinta qalabkooda iyagaa iska leh, cid u iibisay ma leh. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir si gaar ah waxaan u farayaa in arrintaas ay soo farageliyaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo warbaahinta magaalada Muqdisho intooda badan halkan waxaan u joognaa inaan muujino dareenkeena sidaa ugu xunnahay agabkii warbaahinta maalinkii shanaad, warbaahinta Hirasho oo maalinkii shanaad maamulka degmada Daynile si sharci darre ay ku haystaan iyadoo Gubta miya? Waaya, bismillaah. Annagoo ah warbaahintii magaalada Muqdisho, maanta halkan waxaan u taagannahay inaan dareenkiina muujino agabka warbaahinta Hirasho oo maamulka deegaanka Gubta uu si sharci darro maalinkii shanaad uga haysto. Runtii waa xaq dastuuri ah warbaahinta in ay xurriyad u helaan iyadoo loo marayo, maxay ahayto, habka saxda ah ee dastuuriga ah. Sidaa daraaddeeda berihii ugu dambeysay warbaahinta waxay wajahaysay iyo wariyaasha waxay wajahayeen xarig, jirdil iyo, maxay ahayto, in agabkooda laga qaato. Mana aha markii ugu horreysay ay maamulka deegaanada ama guud ahaan dowladda federaalka ee agab warbaahin ay qaataan, iyadoo arrintani dhowr mar aan sidaan oo kale uga cabanay. Waa cambaaraynaynaa, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaan xaq u leenahay inaan shaqooyinkeena qabsano. Waxaan codsanaynaa cod dheer aan oo aad u weyn, cod dheer oo dheer oo dheer si ku celcelis aan ugu dalbanaynaa dowladda federaalka in ay access noo siiso in aan gudano waajibaadkeena. Annaga shacabka Soomaaliyeed shaqo adag ayaan u haynaa, xilli adag oo aan warbaahinta la qiimeyneynin, meel walba aan inagu adag tahay inaan helno xogtii, haddana qalabkii in la qaato wax loo dulqaadan kara ma ahan. Maalinkii shanaad sidoo kale degmada Hodan taxadi noocaas oo kale ayaa ka dhacay. Marka warbaahinta maalin walba inay wajahdo wariyaashii, maxay ahayto, la xiro, markii la soo daayana oo shuruudo lagu xiro, haddana agabkii waxna qabata ma ahan. Waxaan marka codsanaynaa in aan helno xurriyaddeenna, agabkana dib loogu soo celiyo. Maalinkii shanaad la haysto, cod dheer ayaan saas isugu soo baxnay, mana la aqbali karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale oo nabad innaga oo qabna halkaan isu kaaya keenay. Waxaa halkan ku sugan inta badan warbaahinta iyo wariyaasha ka shaqeeya gobolka Banaadir. Waxaan isugu nimid inaannu muujinno cabashadeenna iyo dareenkeenna ku aadan xorriyadda hadalka iyo dhibaatada uu wajahayo, iyadoo warbaahinta Soomaaliyeed ay duruufo kala duwan oo adag ku shaqeeyaan xilligan oo uu dalku ku jiro xaalado kala guur siyaasadeed iyo duruufo amni oo qallafsan intaba. Waxaa maalintii shanaad telefishinka Hirasho ka maqan qalab isugu jira noocyada kala duwan ee wax lagu duubo. Waxaa maalintii shanaad ay qalabkan si awood sheegasho ah uu gacantooda ugu jiraa maamulka deegaanka Gubta, gaar ahaan taliska booliiska ee deegaanka. Waxay noo sheegeen mas'uuliyiinta Hirasho in loo lagu wargeliyey in qalabkaasi aan la siin doonin, iyada oo shuruudo kala duwan oo aan xayndaabka sharciga ah ee warbaahinta ku shaqayso marnaba aan door ku lahayn lagu xiray in qalabkaasi dib loogu soo celiyo.
Haddii aan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa aan cod dheer ku dalbanaynaa in qalabka Hirasho Somali TV ay maamulka deegaanka Gubta dib u soo celiyaan, islamarkaana ku wareejiyaan mas-uuliyiinta TV-ga iyo wariyaashii qalabkaasi lagala wareegay. Sidoo kale waxa aan codsanaynaa in warbaahinta laga daayo caburinta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda xilligan jira waxaa ka mid ah in wariyaasha la beegsado, loo diido inay wax duubtaan, laga qaato qalabka, laga tirtiro dukumiintiyada ay duubeen, isla markaana lagu handado inaysan mar dambe hadli karin oo aysan wax duubi karin. Waxa ay dhammaan tallaabooyinkaasi ka soo horjeedaan nidaamka sharciga iyo xeerarka kala duwan ee dalka. Waxa aan ku celinaynaa mar kale in ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta, dibna loo soo celiyo qalabka ka maqan warbaahinada kala duwan, gaar ahaana TV-ga Hirasho oo taliska booliiska ee Gubta ay maalintii shanaad si xooga ku haystaan.
Waxaan halkan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad ku sugan tihiin. Waxaan sidoo kale halkan fariin ah uga diraynaa saldhigga degmada Gubta oo maalinkii shanaad qalabka Hirasho TV halkaasi ay ku xayiran tahay, warbaahinta qalabkeeda lagu haya halkaasi oo ah saldhigga. Warbaahinta waxaan aragnaa inay la kulmaan caqabado kala duwan, xarig iyo jirdil uga imaanaya dhinaca dowladda. Iyadoo ay taas jirto, haddana waxaa nasiib darro ah in qalab dhan oo ay warbaahin ku shaqaynaysa muddo 5 maalin ah uu halkaasi uu yaalo, iyadoo aysan jirin wax sabab la caddayn karo yacni oo muuqato oo waqtigan lagu haysto ama wax sharciya oo loo maray oo qalabkaasi lagu haysto. Haddaan ahay warbaahinta Soomaaliyeed, mar walba waxaan ku celcelinaa in xorriyadda qowlka nala siiyo oo naloo daayo. Annaga waxaan u adeegnaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda. Mar waliba oo warbaahinta looga baahan yahay garab, hadday noqon lahayd dhinaca dowladda iyo shacabka, waxaan la garab istaagnaa garab istaag buuxa, anagoo aanan wax shaki iyo aanan gelinin wax shuruudo kale inaan ku xirin. Waxaana nasiib darro ah in maalin walba in la qabto wariye, la xiro ama qalabkii warbaahinta muddo 5 maalin ah si sharci uusan ku maqnayn oo aysan jirin wax hadda caddayn ah oo qalabkaasi uu ku xayiran yahay. Waa qalab ay leeyihiin warbaahin dhan oo ay ku shaqaynayso. 5 maalin inuu iska fadhiyo, uu dhex yaalo saldhig degmo, waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya mar walba waxaan ugu baaqnaa oo aan cod dheer ugu sheegnaa in la daayo warbaahinta Soomaaliyeed, maadaama ay u adeegayaan qaranka. Haddii wariyuhu uu qaldamo, waa bini aadan, qaladna uu ka dhaco, dowladdu waxay u mari kartaa sifo sharciyeysan si qaladkaas looga hortago. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in warbaahinta qalabkeeda la xayiro, shaqadeeda la fariisiyo, cunaqabateyn iyo caburin lagu sameeyo. Taas raalli kama nihin. Haddaana warbaahinta Soomaaliyeed mar walba waa ka hadalnaa. Waxaan codkeena iyo baaqeenaba hadda ku wajahaynaa dowladda Soomaaliya in si deg deg ah qalabka Hirasho TV lagu sii daayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warbaahinta Soomaaliyeedna laga daayo caburinta, maadaama dowladda ay u tahay warbaahinta indhaha keliya ee mar waliba mas-uul ama xildhibaan ama xil la dooranayo, indhaha keliya ee mujtamaca uga adeega dhinaca dowladda ee isgaarsiiye iskuna xira shacabkii ay yihiin.